Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u aragtay shirar hadda ka hor looga hadlayay in dhagaxda magaalada laga qaado, dhagaxyadaas oo dhibaatada ku hayay ummadda degan gobolka Banaadir, iyo in loo sameeyo gobolka Banaadir nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad goboleed ay leeyihiin. Hase ahaatee, dowladda intay dadka la shiri lahayd, dowladda intay dadka la hadli lahayd, dowladda inay dadka isu keento dhihi lahayd waxyaalaha loo baahan yahay sidaan iyo sidaan ayaan u qabanaynaa, ma ayna dhihin. Ee dowladda waxay samaynaysaa dadkii wada dhashay ayay isku diraysaa, way kala gedaysaa. Hase ahaato inay kala gadamaba xumaba, dowladda ma ku fikirtay birito dhibaatada iyada ugu imaan karto hawshaan ay maanta iyada ku jirto, ay rabto inay dadka walaalaha ay ku kala geyso? Waa niman baa kacay, xildhibaano baa kacay, waxbay suubiyeen. Dowladda xaq waxay u leedahay inay nimanka u yeerto, ay tidhaahdo waxaan iyo waxaanna waa samayn karnaa, waxaan iyo waxaanna ma samayn karno. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dadka tashaawur la samayso, iyadoo dhahayso awooddeeda intay dhan tahay, iyadoo dadka u sheegayso. Dadka ma rabaan waddankan inay dhibaato ku timaada, ma ogola dadka. Xildhibaanada ma ogola gobolkan Banaadir inay dhibaato ka bilaabato, cid ogol ma jirto. War maxaa keenay dowladda Yariisow? Maxaa ku qasbaayo in laba qolo oo lacag kala siiyo, oo yidhaahdo, ay qolo kasta tidhaahdo annaga dhulkaa iska leenahay, annaga intaan ka tirsannahay? War kulli dhulkan waa la wada leeyahay. Dhulkan hadda waxaaba loo la'yahaybo Soomaali ayaa wax ka leh ee waxa lagu siiyaa loo la'yahay. Nimankan dhahayo annaga dhulkan annagaa degan, annagaa iska leh, waa sax, cid u diidan, cid ku haysata male, xaqay u leeyihiin qof la arka deegaankiisa inuu ka taliyo, waa sax, waa ku raacsanahay aniga naftirkeyga, waa ku raacsanahay middaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay fariistaan, isu yimaadaan, ayaga oo sito magaca Galmax la yidhaahdo. Aniga naftirkeyga Galmaxaan ka tirsanahay aan ahay. Kelmadda oo saxda e waa taas. Galmaax ha fariistaano, go'aan ha soo gaaraano, waxa isku raacaano, waxa ay rabaan ay u socdaan, ayagoo fahamsan dadkooda ha dhex yimaadaano ee dadkooda ha u sheegaano. Ani ma aaminsani Galmaax cid ku qabsan karta Xamar iyo nawaaxyadiisa ma jiraan. War caqliga maa la la'yahay? War ninka la leeyahay shalito Cali Cosoble Cali markii ou damcay oo yidhi shiraan ku qabanaa Balcad, warshadda dharka waxaan ku qabanaa shir gobolka Banaadir, gobolkeenna waaye, waa in la dhisaa. Markuu la yidhi in niman oo sheeganaya Galmaax oo sheeganayaan oo xildhibaano ah ayaa gogashii ninkaas indhaha ciid ugu firdhiyey. Waa wax cad oo meel yaallo. Gobolkan loo qaylinayo, loo dagaalamayo ma aha muduloodoo dhan waxay u dagaalamayaan gobolkan ay u sheeganayaan waa kula dhasheen, laakiin maaha gobolka ma lagaa xoogooyo, gobolka cid kaa qaadanaysa ma leh. Waa inaad taas fahamtaan. Mideedii kaleento, gobolka aad maanta sheeganaysaan aad leedihiin anagaa iska leh gobolkeena, waa inaad tala nalaga yeelaa. Yaa tala uga baahan tahay? Yaa tala weydiisanaysaa? Dhulka adaa iska leh. Ninkii xun, walaa aniga ha ahaado, walaa kula dhasha ha ahaado, hadduu xun yahay iska dhaqaaji, ceeb maaha taas xataa. Laakiin hal waxaa idin sheegaa, hal wax ayaa idin sheegaa oo khatar ah ood ku socotaan. Xamar 10-ka sanoo soo socdo, dadka dhahaya hadda anagaa iska leh ma lahaa doonaan. Dhulkan aad gadaysaan, goofafkan aad gadaysaan, goofafkan aad cid kasta aad ka gadaysaan, goofafkan oo shirkadaha oo ay idinka qaadanayaan, goofafkan oo nimankan sheeganayo inay shirkada yihiin la wareegayo, waxaad ogaataan sidii Falastiin oo kale inay idinku dhacayso. Waxaad ka cararaysiin ninka walaalkaa oo ku dhahayo Meeshaan maamul aan u suubsanno aad diidan tahay maanta ayaa laba shir u kala samayseen. Ninka la leeyahay Yariisow birita waa idinka tegaa, Ingiriiska ku laabanaa. Inkastoo Ingiriiska hadda uu ku noolaa karin sida hore ugu noolaa karin, markee dhibaatada ummadda ku hayo o dhanaa la ogyahay. Yariisow beri waa idinka tegaa. Afartiina odi afar afar kumi haddaan ila siiyo, hal sano iyo baraa ka haray, waa baxayaan nimankan dooboletan daare. Intay aadi rabtiin, halkee u socotaan, intay aadaysiin? Aniga waxaa idin leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Nimankan shiray oo hortiin shiray waxay u shirooyaan maamul in loo suubiyo. Kuwii maalin horaata shiraayey waxay u hadlaayeen ayagoo dowladda awoodda siinayo inaa maamul la suubiyo. Kuwa labaad waxay u hadlaayeen in maamul la sameeyo, laakiin niman aan xaq u lahayn inay Xamar ka hadlaan aynan ka hadlin ay dhahaan. Xamar waa lagu soo dagaalamay, saraakiil sarsaraa ku dhimatay, dad badan ayaa god ugu jiro. Nidaamkan maanta la haysto oo lagu daasho daashoonayo oo lagu xisnayo, rag badanaa god ugu jiro. Ragga god ugu jirana ma ahayn hebel fulaan u ahay, hebel fulaan u ahay, hebel fulaan u ahay, ma ahayn. Ee waxay ahayd dhulkaanaa leedahay yaa lagaa dhicin. Kan aan la dagaalamayni, aan isdilayni, waa kii nala dhashay. Waxaan u diidanayn dhula anaga leenahay inuu qaato. War hadda maa cid kale siinaysin dhulkii? Hadda maa kii kula dhashay aad leedahay ilama dhalanin, tuugaa tahay? War yaa war ha keenin, waa inaa igala tashataa. Yaa tala uga baahan tahay? Ii sheeg. Ninkaa tala uga baahan tahay ii sheeg. Dhulka haddaa adiga leedahay, talada adaa iska leh. Ninka walaalkaa haddoo kuu kacay u tag, war ninkii talada lahayaan ahaye, haddaan ka seexdo waa soo jeedahay, bal intee wax ka bilaab noo dheh. Laakiin waa ceeb inaad tidhaahdaan waa in loo hoos fadhiistaa ninka la leeyahay Yariisow. Yariisow ba'na ma aha, tacna ma aha. Yariisow afarta kumi oo nilagu soo dhiibay ayuu idin siiyaa. Haddii ka goynaya waa idinka goynaa. Danta ay leeyihiin hadday fushadaanna bannaanka idin dhigayaan. Aawi Mina Xasanaa ku jirti, waxaa ku jiray, maxaa la dhahay, Malaaqa. Nimankii diiday shirkii lagu dhigi lahaay Balcad ee looga hadlaayey oo uu gogasheeda uu fidiyey ninka la leeyahay Cali Cosoble, yaa diiday? Galmaaxaa diideen. Aniga Galmaaxaan ka tirsanay aan ahayba, aniga naftirkaa ay arkaysaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, niman yahow, marna waxa waaye ninka walaalkaa ee waa in la xisaabtantaa, aad tidhaahdaa xisaabtan anaa iskala saaxib, ma qaadi kartid, halkaas ka tag. Laakiin horta wixii hala keena, bal wixii fara kuma hayne, waxaan haynin oo fara aan ku haynin maa isku dilaynaa, aan isku caynayna, isku aflagaadaynayna, aan qabiilka iskaga saaraynaa? Hadda waxaa idin soo gudbinaa kooxda Muxudiin Xasan oo hogaamiyo oo hotelada seexdo, ayaga iyo gabdhahooda waxay ku hadlayaan. Waxaan rabaa Muduloodka dibadda degan inay dhegaystaan warkaas, dhuuxaan, hadduu yahay warkaas waray ayaga leeyihiin iyo war loo soo dhiibta hadday yihiin.
Waxay rabtaa marka system aan wax u dhibaynin dowladda federaalka in la sameeyo. Yaa samaynaya? Waxaa samaynaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka, kulligood ayagaa samaynaya. Laakiin guddoomiyaha gobolka ayaa hadda annagana matala. Walaxuusan ku jirin haddaan ku dhinac orodno oo goglo kale lagu dhinac dhigo, asaguna uu yidhaha aniga maa laygu dulminaa. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa dad qalbiyadoodu kala jeedaan oo wejiyadoodu kala jeedaana soo baxaysa.
Caasimadda way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Maqaam gooniyay leedahay, maqaamkeeda wuxuu yaalaa labada aqal. Waa inaan annaga inta guddi samaysano, raadino dowladdii, guddoomiyaha aqalka sare la shoorno, kii baarlamaanka la shoorno, ra-iisul wasaarihii hor tagno, madaxweynihii hor tagno, nidaam doolii wax ku raadino. Maahina annaga dad nagamida inta lagu oor kacsado inay iska cabaadaan waa ayaan daro.
Haddii caasimadda maqaam loo samayhayo gobolka Banaadir, talada ayakaa iska leh. Wadna darra wax tari mayso, wixii runta la sheegaa la rabaa.
Halaad leedahay hambarkeeda lama tuuso, lama tuugo. Soomaaliya kun iyo waxay isku daratay 60-kii, hadday gaaladii ka xurowda waxay isku daratay, waa kala sooxatay. Ase waxay kala suubsatay maamul goboleedyo, ninba waxuu la yimid ou naqsada, waxuu ka tegana ma jiraan.
Horta annaga Soomaali saasaan soo dhaweynay. Caasimadani meeshaan way tahay, layskuma haysto. Soomaali inta ku noolna waxaan leenahay welcome, si wanaagsan ugu noolaada. Gogashii annaga waa dulqaadanaynaa, dhibaatada jirtana haddaan ka hadalnayaa nagula nicin. Waxaan rabnaa ummadda say u noosha anaa u noolaano.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Ekis Banaadir Xaaji Muxudiin Xasan Afrax ayaa ugu dambayntii ka hadlay habka ugu habboon ee loo heli karo maqaamka caasimadda Muqdisho, waxa uuna dhaliil u soo jeediyey xubnihii horay uga hadlay.
Dadku buraada yeelan karaan, muxaafidaa imaan kara, mucaaradaa imaan karta, waxaasoo dhan waa bannaan yihiin oo dadkaaba saas ka kooban. Laakiin waxaa caamka oo naga dhexeeya in lagu wada soo galgashay lagu waxyeeleeyo ra'yiga ah waa ka soo horjeeda, ma qabno, waana waxnu galabta isaga dhimid. Waxaan ognahay in la dhisay gobollada dalka, waa dhisan yihiin kulligood, waxaaba heraba Muqdisho kaliya. Iyadana waxay hor taallaa hadda aan wada ognahay oo laga shaqeeyey ilaa hawshu shalay beriga bilaabanaya ma ahane, labada aqal inay ka soo dhammaato oo labada aqal soo saaraan qaabka xeerka gaarka ahay oo magaala madaxna ay ku aanaysay, maamul goboleedna ku yeelanaysay, inay soo saaraan ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo labada aqal.
Warka kale ay 10-ka oday oo meesha fadhiistay ay ku hadlayaan, bal dhegaysta siday u hadlayaan. Xataa qofka markay asiga ka timaado waa la garanaa. Asiga markay ka timaado wax asiga nidiisa ku yimid markuu ka hadlaayo iyo markii wax loo soo dhiibo laba noocay kala yihiin, waa la fahmaa. Ayagana la dhegaysta.
Dhaqanka midnimada beelaha Abgaal, ciddii gaar isu yeesha amba doonaysa inay meel mugdiga ku dhisto inaana ka aqbali. Ummadda magaalada Muqdisho deggan, dal ha jirto, dibad ha joogto, beesha ilaa iyo odayaasha u ahaan nahay, mugdi lagu dhisi maayo, waxaanan ogeyn la dhisi ma doono.
Maqaamka ama gobolka Banaadir dhismihiisu kama go'aan dad yar oo guri iskugu tegey, waxay ka go'aan dadka deggan deegaanka oo beeshaan ah iyo dadka la diriska ah iyo dadka la deggan. Turxaan bixin iyo wadeecad weyn ay rabtaa in laxuu ahay lagu dhiso. Shaki kuma jiro inaan rabno in la dhiso maamulkeeda ama gobolkeeda, laakiin tala loo dhan yahay ayaa lagu dhisayaa.
Warar waxa batay aan meel raad iyo yani meel loo raaco lahayn oo ku tiri kuteena oo qof walba iska hadlayso ay leedahay gobolka Banaadir la dhisa, gobolka Banaadir la dhisa, gobolka Banaadir maqaamkiisa, gobolka maqaamkiisa waa ogolnahay in la dhisaan diyaaru nahay, laakiin see loo dhisaa waa su'aashu, yaase dhisaayo? Beesha beelaha degan gobolka Banaadir cid kastoo degan waa laga tixgeliyaa. Dadka ordaaya ee yacni kutirikuteenta wada ee laablakaca wada ee gobolka Banaadira la dhisayaa qol 4 mitir anyiis ku xira dhahaya idaacadaha iyo Facebookyadaan ku arkayno, beesha ma metelaan.
Nabadoon Cabdiraxmaan Cumar Cabdule iyo Nabadoon Xuseen Axmed Cosoble oo ah guddoomiyaha golahan dhaqanka ee beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa dalbaday in waddo sax ah loo maro maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolkan Banaadir, islamarkaana ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
In bulshadaasu kasoo wada qayb gasho. Dalkuna hadda faaruq maahinoo, yani maaragtay, waxaa ka jirta dowlad. Dadka hadda hadlaayo oo siyaasiyiinta oo hadda ka hadlaayo idaacadaha amba maaragtay aan ku arkayna baraha bulshada iyo odayaasha dhaqanka ay wataan, waxaan ognahay inay lasoo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dowladood oo dowladdan ka horeysa. Marka hadday dadkan iyo deegaankan u danayhayaan markaasay hadli lahaayeen. Marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoori siyaasiga ahay ay ka waayeen dowladda ee ay rabaan inay yacni maaragtay brobagando ay ka dhex furaan dowladda iyo dadka degan deegaankan. Ma aqbali karna marka arrimaha noocaasa.
Gobolku xaqiisi waa maqan yahay, xuquuqdiisi waa maqan yahay, waa maqan tahay, wax kasta waa ka maqan yihiin. Waxaa la rabaa Dowladda iyo dadka shacabku inay ka wada tashadaan. Nimankan kaligoor tashanaya amba isla weyn gobolkan, Faaraxna kiileerka maaha, Jimcaalana kiileerka maaha, shacabkow ka dhaxeeya. Waa in la tixgeliyo, layskana warsado.
Waxaa kale aan dib ka raaci doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oon u baahanahay kuwa ka hadlay, kuwa ka hadlaayay maqaamka gobolka Banaadir ha dhegaystaano Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo.
Maqan xaquuqdii dad badan oo wakiilka nahatiisa ahaa maqan. Waxaa ka mid ah niman naga shaqo badan, dalkana ku soo noogay, howlgabna laga wada dhigay ama noqday oo jananaa, kornaylaa oo gaashaanla sarayaala, gaashaanla dhexayaala, gaashaanlayaala, ka sii hoos askar qadsan oo tiro badan, reerkoodina ka maqan, guryahoodii joogin, howd ku jiryaala, adna sida loo daneeya ay iska yar tahay, xaquuq ay leeyihiin oo xaquuqa ciidamana ayan jirin. Anigoonan hadda guubaabihaynin oo oon dhehaynin xaquuq heli maysiin, xaquuqdiinina ma haysatiin aan dhehayn, oo shaqadooda ku dhiiri gelihayo, kuwaasaa wax walba mudan. Lacagaha meelaha lagu kala dirdirayay mudan yihiin. Nimanka xildhibaanada ah waxay mas-uul ka yihiin dalka wixii madax ka ah, waana lees wada heestaa. Waxaa leesu wada heestaa annaka shacbigaana heesto, ayagaana soo doorta, ayagaan xaquuqdoodii inaan u doodnay tahay xaq. Sharciyo badan oo yaal oo na sugayo waa jiraan, qaarkoodna dood badan ay yeelan doonaan oo qaar dowlad goboleedo ka dhexeeya la iskuna wada khilaafsan yahaa soo socda. Xaquuqda maqan waa badan tahay. Tan waxaan qabaa in ama lagu daro ama laga hormariyo xaquuqda ciidamada, midda shaqaalaha ritaayarka oo ay u qaylahayaan xildhibaanada ama senataradana. Waxaa ka mudan jananada ayagoon wax badan qaadahayn guryahooda ku qombabay, oon mudnaan haysan, oon tixgelin haysan, oo ku rafaadsan, oo wada jiran, oon baasaboorro qabin, oo waxa saanada hoy leeyihiin haba yaraatee aan qabin.
Bal ayaga markaas ha isxisaabiyaano, iskama war qabaan. Aniga midda kaloon ku soo celinayona waxa waaye, dhulka dadka laga iibinayo ha la joojiyo, dhulkan la gadaayo ha la joojiyo. Haddii aad tihiin dadka Muqdisho iskale, haddaasaan kusii socotiin, Muqdishaan leenahay damba ma dhihi kartaa, markee dhulkii dhammaay waa iska gadeen. Idinka zoonka leesku haysto waad ka guurteen. Ogaada, waxay noqonaysaa sidii Falastiin oo kale. Falastiin dhulkoodii shalay waa laga iibsaday, marka dambena waa laga wada raacdiistaba. Marka dhulka intiisa badan haddii lagaa iibsado oo lagaa tira bato, Goofka waa laga raacdaynaa. Waa midda hadda taagan. Jacfar oo qoray idin sito meel kasta inuu idinku tago oo guryaha dhulka idinka xoogaya idinka. Marka qofka bini aadamka waa inuu kuwaana qaataa problemka asiga kusoo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.